Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ansixiyay hindi sharciyeedka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed.
Sharciga arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo kii shaqadii shaqaalaha ee ka koobnay labada xeer, kan lagu dhisayo guddiga iyo kan shaqadii shaqaalaha, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna maray.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, ayaa waxa uu ka hadlay ansixinta sharciga shaqaalaha.
Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan. Wuxuu waxa kaga bedelayaa, waxaa imaanayo shaqooyin fara badan, waxaa la qaadanayaa shaqaale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wayna bilaabanaysaa, procedurekeedana wuu bilaabanayaa wixii ka bilowdo ansixinta maanta hadduu Ilaah yidhaahdo in shaqaale la qaato.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ka mahadceliyey ansixinta sharciga dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqatan ayaguna ma aragtay u dhabar adeegay oo gaaray inay guddi u bixiyaan oo jimco la shaqeeyo oo khamiis la shaqeeyo oo sabti la shaqeeyo, habeen la shaqeeyo, maalin la shaqeeyo. Guddoonkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli karo, ma koobi kara farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteena uga tagay haddii Ilaahay karaamo. Waxaa kaloo idinka ballan qaadaa hal tallaab oo xildhibaanadan iyo baarlamaankan aysan ka warqabin inaanan qaadayn wax kasta hadday dhacaan. Sharcigayna ku qoran tahay inaan la qaadi karin. Aniga kaliya maahine, midka iga dambeeya, ka iga sii dambeeya iyo cid kastaba sharcigaa hagaayo, waana ku qoran tahay. Waxaan baarlamaankaanu ogeyn inaan la qaban karin oo ma aragtay shaqo ah. Waxyaabaha hoose wasaaradda lama rabo, laakiin shaqooyinka waaweyn.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn ka hadlay ansixinta xeerarkani maanta ay meel mariyeen baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaa runtii farxad mudan guddigii uu xil saarnaay oon ka mid ahay aniga, hindisa sharciyeedka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, oo asbuucii la soo dhaafay habeen iyo maalinba aan shaqaynaynay wax ka beddelkiisii iyo wax ku kordhintiisii, iyo sharciga shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha, labada hindisa sharciyeed oo wax weyn ugu fadhiya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda reer Hirshabeelleba. Waxaa guul ah in dhammaantood maanta si wada jira loo ansixiyo. Uu ku guulaystay baarlamaanka Hirshabeelle inuu ansixiyo labadaas hindisa sharciyeed si loo dhammaystiro baahida ummaddu ay u qabto hindise sharciyeedyadaas iyo wax ay ku qatamaan. Xaqiiqatan baarlamaanku wuxuu ku ammaanan yahay oo runtii lagu xasuusan doonaa labada hindise sharciyeed ay maanta ansixiyeen.
Waxaan u samaysanahay in aan dadka la xisaabtanno, madaxdana waan isku raacnay in Hirshabelle dhulka laga qaado, la xoreeyo meelaha ay cadowga naga haystaan, horumar aan ka shaqeyno. Laakiin ummadda markay la xisaabtan timaado qalad iyo ka fahmin. Maantana waxaan sameynay arrin taariikhi ah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa soo xiray kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baarlamaankeeda waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysto. Shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadaan maxay ahaydey anigu uu faraxsanahay, idinkana waa ku faraxsan tihiin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale inay u shaqeeyaan. Saas darteed, iyadoo la raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Xamdi Dhaal, Som News, Jowhar.